Shirkadda leydhka bixisa ee Heeko ayaa si weyn uga qayb qaadatay xuska sanad guuradda 34aad ee ka soo wareegtay markii magaalada Burco 1991kii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland. Shirkadda leydhka ee Heeko ayaa magaalada Burco waxay ku xidhay jidadka halbowlaha ah astaamo kala duwan, kuwaasi oo leydhka habeenkii ah laga dhex arkayey. Sida weyn ay uga qayb qaadatay xuska 18-ka Mey, waxaana jidadka halbowlaha u ahaa magaalada Burco ay iftiin badan ay siisay, kuwaasi ay ku xardhanaayeen saddexda midab uu ka kooban yahay calanka Somaliland. Waxaana maanta oo la marayay jidka halbowlaha ah ee magaalada Burco waxay shirkaddu soo bandhigtay shaqaalaheeda oo ku gadaaman gaadiidka kala duwan ee shirkaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo shirkadda ka tirsan, shaqaalaha iyo weliba dadweynaha magaalada Burco ugu hambaliyeeyey sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay xuska sanad guurada 18-ka Mey.
30 guuradii la aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta u dabaaldegayno, sharaf weyn bay noo tahay inaan ka qayb qaadanno, annagoo ah shirkadda adeegga korontada ee magaalada Burco ee Heeko, oo la aasaasay 2014kii bishii March, oo laisku daray afar shirkadood oo waaweyn: Beder, Ka Balasa iyo Somtel, oo ay shiraan jireen magaalada qaybaheeda kale, magaalada oo intaan ka yar. Hawshaas waxaa laga fekeray markii la arkay in aan la bixin karin adeeg ku filan oo koronto oo magaalada. Shaayigii waxay madeeyeen maskaxdii, muruqii iyo maalkii. Sida tusaalahaan socotaan, shirkad kastaaba dhowr generator bay ka isticmaali jirtay magaalada. Cawaale suqaar qaar baa ka bixi jiray halkan, xarwado qaar baa ka bixi jiray, Somtel halkan bay ka bixi jirtay. Magaalada wada guux bay ahayd. Si waxaa looga baxo, shirkaddu waxay samaysay inay keento, markii ay cududii iyo maskaxdii iyo maalkiiba midaysay, in la helo kow, in la keeno dab taya leh oo ammaana oo la isku halayn karo. Haddii warshada loo baahdo, haddii cusbitaallo weyn loo baahdo, dab aan laga warwarayn oo casri ah oo ku filan magaalada koritaankeeda iyo mustaqbalkeedaba in la keeno. Afarta koonaba shirkadda Heeko waxa ay dhigtay qalabkii u adeegayey qofka kasta, ama shirkad ha ahaado ama camiil ha ahaado ama cusbitaal ha ahaado ama adeeg kasta u heli karo oo taya leh oo safety ah. Productionka magaalada waxaanu ka saarnay 5 kilomitir. Waxaanu keennay mashiinadii oo dhan qalab casri ah oo la yidhaha synchronization, in la isku wada xidho mashiinada oo kombyuutarkaasi maamulo marba baahida magaalada ka jirta dab intay u baahantay, isagu uu jaangooyo oo uu qaybiyo, taas oo u fududaysay in 24-ka saacba laydh aan kala go'in ay magaaladu hesho. Waxaa kaloo laydhka casrigu saa'iday inuu si ammaana u tago. Somaliland marka la eego, 33 kVA voltageka ee dabka high tensionka loo yaqaano waa magaalada qudha leh. Sidaan ognahay, Berbera waxay leedahay 11 kVA, waxay leedahay Hargeysa oo caasimadii waxay leedahay 11 kVA, magaalooyinkana waa la mid. Taa maxaa sahlay? Waa muruqe. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday isdhexgal bulsho. Mashaayigay midoobeen ee iyaga maskaxdooda mideeyeen, maalkii ummadda way isdhex gashay, bulshadii shaqaalihii way isdhex galeen, maalkii isdhex galay, wax walba midnimo qurux badan oo bulshada ka samaysay. Waxa ay awooday inay bulshada wax ku soo celiso. 40% waxay soo saarto productionkeeda waxa lagu celiyaa bulshada. Waxaa ka mid ah kow, 300 oo masaajid oo khayriya oo diintii oo laga fidinayo, shirkaddu waxay u siisaa adeega si bilaasha. Waxa ay israadaa goobaha nabadgelyada oo ay siiso dee sida booliska iyo meelaha la mida. Waxay bixisaa meelaha shaaracyada qurxinta ay dhimay birishadii, laydharkii, streetkii. Haddaan laydhi jirin, quruxda ay dhimay may soo baxdeen, oo qaranka qurxintiisa qayb bay ka tahay. Meel kasta waxaanu geynaa laydh ku filan oo qurux badan oo bilicdii iyo dabaaldegii iyo mar kastaba 24 sac u baxaya. Taana Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaana number one ka noqday dee maskaxdii iyo maalkii libin. Waxaa kaloo ah midnimadu ay keentay in la is aamino, ummaddu hantideeda meel ku wada aamini karto oo meel dhexe laga wadaa maamuli karo oo qof kastaba share value uu yeelan karo. Markii hore qof kastaba jeebkiisu ku haystay wixiisii horumarkii iyo maalgelintii. Taa marka laga tago, shirkadda Heeko ummadda waxaa kale ku soo celisaa dee waa canshuur bixiyaha ugu weyn ee magaalada ee dowladda wax ku soo celiya. Iminka dowladdu waxay ay qudhooda casrigii shaayigay soo gaadhay, cashuurihii sales taxka ursataa. Waxaan u saamaxnay inay ku xidhato oo aan ka wada shaqaynay inay si online ula socoto qof kasta oo macmiil oo muwaadin oo lacag bixinaya, oo ay ka qaadato iyaduna GST-giskeeda si online, iyadoo Hargeysa joogta, iyadoo Burco joogta, meel kastaba si free ah aanay ugu arki karto. Waxay markaa ay taasi muujinaysaa in sharaa'iga casrigeeda xagga maamulka xisaabaadka iyo daahfurnaanta iyo maamul wanaaggeedu inay iminka ay dowladdu soo gaadhay, iyaduna ay la jaan qaaday. Haddii aan la hormarin lahayn, dee dowladdiina ismay fahmeen, sharaa'ig shirkaddu ismay fahmeen, runtii ismay fahmeen, waayo teknolojiyada casriga ee shirkaddu haysatay dowladdiina way keentay. Alxamdulilah, annaguna waan la shaqeyno, si fudud baan ugu xidhnay. Taana Ilahay waan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin qaran oo ummadda Somaliland oo dhan ay faraxsantay, gobolladoo dhan.
Waxaanu kala qayb qaadanaynaa munaasibaddan iyo mid kasta oo qaranku leeyahay si kablaa furan, shaqaale ahaan, maamul ahaan waanu kala qayb qaadanaynaa, waayo bulsho qaniya oo isku xidhan oo qurux badan ayaa soo saaraysa dad qurux badan iyo sharaa'ig qurux badan. Waxaa kaloo aan ka qayb qaadanaynaa arrimaha kale ee khayriga. Waxaa jira dad muwaadiniina oo leh baahiyo gaara, faa'iidooyinka laga faa'iiday, oo oxygen guryahooda ugu xidhan tahay oo aan woodin inay leyrka iska bixiyaan. Shirkaddu waxaa kuwa isu waajibsay in ay si free u siiso leyrka mashiinada ku rakiban ee oxygeenta oo garanaysaan qaaliga, qofku aan bini'aadmiga aanu ka buuqsan karin, ilbiriqsi ka maqsan karin, in dabka ku dhalanayo dhan ay free uga dhigto. Waxay ka qabtaa masiibooyinka isa abaaraha, waxyaalihii kale, magaalada horumarkeeda, qaadhaankeeda, wax walba oo bulshada dan u ah waxaanu hormuud u nahay oo ummaddu ay leedahay. Iminkana diyaar baanu nahay taa iyo mid walba inoo shaqayno. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, bulshada iyadaan mahadnaqaynaa, macaamiisha sharafta leh ee nala shaqaysa ee anuguna aan 24 saac iyaga diyaar u nahay, iyagana u adeegaynaa aanu nahay, iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Waa shirkaddii laydhkee degmada Burco, Heeko. Haddii beedanka leeyahay, waxay u dabaaldegaysaa 34 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii lasoo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan annagu 1960-kii ayay Somaliland iyadoo dal ah oo calan leh ayaa calankeedii qaaday. Waxay geysay haddii ay beeda kale koonfurta Soomaaliya. Midnimo doon ayay ahayd. Midnimo doonka waa lagu guuldaraystay. 1991-kii ayay la soo noqotay xorriyaddeedii. Dhiig badan baa ku daatay, dhiig badan ayaa ku daatay, rag badan ayaa ku maqan. Sidaa daraaddeed maanta waxaan u dabaaldegaynaa 34 guurada 18-ka Mey. Waa maalin qaran, waa maalin lagu farxo, waa maalin qof kastoo reer Somaliland uu xaq loogu leeyahay inuu dabaaldego, inuu geed dheer iyo geed gaababa u fuulay xorriyaddaas. Waa maalin qalbiyadeeda ku suntan. Taasi waa maanta caynkaasa. Haddaan dhanka kale ka eego waxqabadka shirkadda Heeko, runtii waxa weeyaan waa shirkad waxa weeyaan ka abuurantay Burco, waa shirkad waxa weeyaan la wada leeyahay, waa shirkad tacab badan gobolka degmada gelisay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, shirkaddu waxa weeyaan waxay samaysay adeeg fara badan. Sida aad og tihiin, waxaa khashaafad ka baxaya shaariciyada Xamdada, shaaric Xamdayaasha. Waxaad arkaysaa waxaa gulub ka baxaya wadooyinka. Waxaad arkaysaa waxa masaajid haddii beedka leer ka baxaya. Dhammaan waxaasi waa free. Marka la qiimeeyo hantida ay shirkaddu, dabka ay shirkaddu iibiso iyo dabka ay haddii beedanka si free-ga u bixiso, oo ay ka mid tahay masaajidada, shaaric Xamdayaasha, wajahadaha, marka la qiimeeyo runtii waxaad arkaysaa inay dabka ay iibiso iyo dabka haddii baydankeeda leeyahay ay free-ga u bixisa ay isku dhowdhow yihiin.
Sanad guuradii 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay xornimadeenna. Intaa kadib annaga waxaanu nahay shirkaddii Heeko oo u taagan gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, inay siiso koronto ku filan. Waa degmada qura ee leh laydhka 33-ga ah, laydhka 33-ga ah, 33,000 oo keefee oo magaalada ka haqabtirtay laydh 24-ka saacadood baxa, taasoo markii hore ahaan jirtay, sidaa horeba loo sheegay, janneetaro yar oo midba meel ka baxo oo magaranaysaa shirkado badana, taasoo midaysay in magaaladu ay meel isugu timaaddo, shaqaalaheedii meelaha kala joogay ay meel isugu yimaadaan oo ay meel ka wada showraan oo ay midoobaan oo ay magaalada mid ku noqoto.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Koronto Media, magaalada Burco.